Inaa guursado waa ka shaleynaa, sababtoo gabarnimada dheedheela igu dhaafto.
Muno, Muno ii geeyo, idin baryaa.
Wardhiyo waa ku weydiiyey, ninkan maxaa saan ka dhigay?
Dictore, ninkan nin fiican ayuu ahaa. Gabadhii uu jeclaa ayaa loo guursaday, kadib saana noqday, nolosha ka dhacay. Waxaana u malaynayaa maskaxiyan inay dhibaataysato. Saaxiibkii anu waa ka yaabana, dictore.
Bal u kaayid, hal mar xaaladiisa ayaan qiimeynaa.
Muno.
War bal u kaadi adiga, Muno maxay tahay? Bismillah, war maxay tahay ninkan munadu ku waashay?
Waa ujeedaa soo maahan, sidan ayuu u mahadsan yahay.
Warniyo dhib ma lahan. Ninkan hadeertan gudaha ayaa la gudbinaa, kombyutar ayaa la saaraa. Sidoo kalena maskaxdiisa ayaa kombyutar la saaraa. Asaga dhan iskaan ayaa lagu sameynaa. Faleebooyin iyo daawooyinna waa loo qoraa. Wixii daroogo jirkiisa dhan ku jirtana waa laga dhaqaa, ma fahante? Marka gudaha ayaan gelinaynaa. Ninkan saa'id ayuu daran yahay. Jaceylka ayaa saa'id waale ayaan u malaynaa.
Isdeji saaxiib aaqil, dhib ma lahan oo caafimaadaysaa. Doctore, waxaan ku weydiinaa, ninkan maskaxdiisa ma joogtaa u malaynaa?
Ninkan isbitaal gudihiisa ayaan gelinaynaa, xaaladiisna waa la tacaalaynaa insha Allah.
Waaya doctore, si fiican ula tacaal xaaladiisa.
Wallaahi jecel jugtiisa ma yaro. Bal fiiri ninkan soo jecel u galay. Nolosha dhan ayuu ku dhacay. Waxaan rajeynaa inuu fiicnaado.
Wallaahi runtii saaxiibkii aniga xaaladan kuma ogeyn. Waxaana rajeynayaa saaxiibkii inuu fiicnaado oo dhibaatadan dhanna Ilaahay ka saaro. Doctore, doctore, saaxiibkii xaaladiisa ka waranba?
Niyow, saaxiibka hadeertan xaaladiisu waa fiican tahay. Waanu suuxsan yahay. Kombyutar iyo iskaanna waa saaray. Maskaxdiisana wax yaroo juga ayaa gaartay. Waqti fiican ayaa kasoo gaartay. Ninkan jirkiisa darooga iyo qashin ayaa ku jireen. Marka hadda waa dhaqna, maasha Allah. Haddana inuu soo nuuxo ayaa laga yaabaa wax yar ka bacdi. Marka uu sii tegi karta saaxiibka.
Doctore, hadda waa aadi karaa soo maahan? Hay doctore, waa mahadsan tahay.
Haa, waa soo fiiri kartaa.
Hay hay.
Saaxiibkaana ka taxadar.